Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wareysan waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka oo taageeray go-aankii doorashooyinka ka gaaray madaxda golaha wadatashiga qaranka. Dowladaha Soomaaliya iyo Norway oo wadahadallo ka yeeshay xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta arrimaha dhaqaalaha dalka. Bangiga Dhexe Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabtay shir cilmiyeed looga hadlay siyaasadda dhaqaalaha dalka. Maamulka Galmudug oo ciidamo kala dhex dhigay maleeshiya beeleed hubeysan oo dagaalo xoogan ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Maamulka Somaliland iyo ciidanka SSC oo saakin raraaqi ciidan ka wada duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn dabley hubeysan oo weerar ku dishay in ka badan 30 qof, tiro kalena ka afduubatay. Ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan dhegeystayaal. Saaka waa subax Talaadada, taariikhduna ku beegan tahay 6da bisha lixaad sanadka 2023. Kusoo dhawaada warkii subaxsan. Aynu ku bilownay faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax fiidnimadii xalay ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxa uu ka dhacay guri ku yaala xaafadda Shirkor ee degmada Hodan, waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxaas uu sababay dhimasho iyo dhaawac oo waxyeelo gaarsiiyey askar ku sugneed guriga. Waxaa la sheegay in qaraxa jugtiisa laga maqlay qeybo ka mid ah waa xaafado ka tirsan degmada Hodan, islamarkaana waxaa la sheegay inuu ahaa miino. Qaraxa dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa nin la dhashay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, waxaana la sheegay in ninkaas oo lagu magacaabi jiray Cali Axmed Diiri uu ku geeriyooday waa uu u geeriyooday dhaawac halisa uu kasoo gaaray qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana markii hore dhaawacaan loo geeyey Cali Axmed Diiriye isbitaalka Digfeer, halkaas oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxa ka dhacay guri ku yaala xaafadda Shirkole in ay dhaawacyo waa in ay ku dhinteen saddex kale qof, sida dadda goobjoogyaala laga soo xigtay. Wararka ayaa intaa ku daraya in qaraxa uu ka dhacay guri ku yaala xaafadda Shirkole oo uu degan yahay taliyihii hore booliska degmada Hodan Cabdifataax Qoslaaye, waxaana la sheegay in qaraxaas uu geystay dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee amnigeeda maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid soo hagaagayay, iyadoona ay ciidanka lagu wareejiyay amniga ee Bolosi Militara ay howlgallo joogta ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedka magaalada. Markana wakiilada beesha caalamka ayaa taageeray go-aamadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ku gaareen, sidoo kalena ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga iyo siyaasadda. Wakiilo ka kala socday Soomaaliya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Britain iyo Mareykanka ayaa shaloo Isniin aheed waxay kulan saddex geesood ah ay ku qaateen magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, waxayna ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, si gaar ah arrimaha amniga, siyaasadda iyo baniaadanimada. Saaxiibadan ku kulmay waxa ay hoosta Qatar waxay hoosta ka xariiqeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageerayaan horumarka amniga iyo xasiloonida. Waxaa kaloo kulanka looga dooday sida sare loogu qaadi karo kalsooni dhiska, xoojinta hay-adaha dowliga ah iyo isku xirka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo kaalmaha caalamiga ah ee dhinaca amniga. Waxay soo dhaweeyeen wakiilada go-aanka dowladda federaalka ay ku xoojinayso hay-adaheeda amniga iyo diyaargarowga in ciidanka qaranka ee amniga si buuxa waa ugala wareegaan ciidanka Midowga Afrika ee nabadilaalinta Soomaaliya u jooga marka la gaaro bisha Disembar 2024. Si loo gaaro dhamaystirka howlahan, waxay isku raaceen wakiilada wadamada kulmay in ay xoojiyaan iskudabaridka dadaaladooda, sidoo kalena ay la shaqeeyaan hay-adaha iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka. Waxay kaloo ka doodeen muhiimadda ay leedahay in dhammaadka sanadkan ay isugu yimaadaan shir madaxda dowladda federaalka si loo dejiyo qorshe amni oo la xiriira sida loo joogteyn karo amniga kadib sanadka 2024. Saaxiibada waxay falaqeeyeen ahamiyadda ay leedahay hubinta xasilooni waarta iyo dowladwadaaga laga hirgeliyo deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab, waa sida lagu sheegay war ka soo baxay wakiilada kulmay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ballan qaaday in ay sameyneyso lana wadaagayso saaxiibada taageerada hanaanka isku dabaridka dadaalada xasilinta Soomaaliya. Dowladaha kulmay ayaa sidoo kale ballan qaaday in ay sii wadayaan taageerada siyaasadeed ay siinayaan.
Dadaalada dowladda federaalka ay ku bixinayso buuxinta shuruudaha farsamo ee maamulka iyo isticmaalka hubka si Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uga qaadaan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Saaxiibada waxay taageereen in Golaha Wadatashiga Qaran kordhiyo dadaaladaasa ku aadan dib u heshiisiinta siyaasadda iyo in la xakameeyo mas-uuliyadaha hay-adaha dowladda si loo hubiyo xasiloonida Soomaaliya. Saaxiibada waxay sidoo kale taageereen dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya ku bixinayso xalulidda colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna dhinacyada halkaas ku dagaalamaya ugu baaqeen in la joojiyo dadaalka, heshiis buuxan laga gaaro colaadaha iyo sidoo kale arrimaha laisku hayo. Waxay kale oo isku raaceen wakiilada ku kulmay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar horumar in laga sameeyo dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale dib u habeynta hay-adaha maaliyadda, waxayna qireen in dhabaha lagu socdo ee Soomaaliya haatan uu gaarsiin karo in laga cafiyo dhammaan dowladda Soomaaliya deymaha lagu leeyahay, sidoo kalena la helo qorshe dhaqaale oo lagu horumarinayo deyn cafinta. Saaxiibada waxay ugu dambeyn ugu baaqeen beesha caalamka kuwa waa wakiilada ugu dambeyn waxay ku baaqeen in kaalmo caalami ah oo biniaadanimo deg deg ah la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay adkeeyeen in laga maarmaan ay tahay in sare loo qaado gargaarka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka xilliyada ay soo wajahaan. Ugu dambeyn, wakiilada ku kulmay magaalada Dooxa waxay isku raaceen sii wadida ka shaqeynta howlaha iyo sidoo kale kusoo birista Turkiga doodahooda si joogteyn ah oo loo horumariyo arrimaha Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey warka kasoo baxay wakiilada beesha caalamka ee ku kulmay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay shir cilmiyeed looga hadlayay siyaasadda dhaqaalaha dalka. Maxamed Kalfa ayaa warkaan faahfaahinaya.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabtay shir cilmiyeedka siyaasadda dhaqaalaha dalka, kaasoo lagu soo bandhigay cilmi baarisyo, doodo ku saabsan dhaqaalaha dalka iyo soo jeedino la xiriiray talooyin waxtar u leh dhaqaalaha dalka. Waxaa ka qayb galay madaxda Bangiga Dhexe, wasiiro, xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, agaasimayaal, madaxda bangiyada gaarka, jaamacado iyo dhaqaalyahano. Shirkan oo ah mid sanadle ah oo markiisii ugu horeysay uu qabtay Bangiga Dhexe si uu u soo celiyo doorka uu ku leeyahay kobaca dhaqaalaha iyo cilmi baarisyo ka turjumaya baahida dalka ayaa waxaa daahfuray Guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Dhakhtar Cali Yaasiin Sheekh Cali.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu Bangiga Dhexe soo ceshanayo doorkiisii loogu talagalay ahaa inuu ka bixiyo la talinta dhaqaalaha dalka iyo hagistiisaba. Bangiga Dhexe dee dowladdii institutions ka burburo ka mid ahaa, wuxuu tagay dee in lagu kala tagay oo bangiga xataa la bilaqaystay sidii hay-adaha dowladda oo dhan saas ugu dhacday. Marka markii dowladda Soomaaliya dib loo soo aasaasay, wixii ka dambeeyey heshiisyadii Carta iyo heshiiskii lagu qabtay Nairobi iyo wixii ka dambeeyaba, Bangiga Dhexe marba meel buu soo marayay, marba heer buu sameynayay. Laakiin transformationkii ugu badnaa adigu waxay dhaceen 7da sano ugu dambeysay ayaa Bangiga Dhexe wuxuu ka dadaalayay inuu noqdo institution policy ah oo ka shaqeyn karaya inuu hago dhaqaalaha Soomaaliya, qaybna ka noqdo hagayaasha kala duwan ee dhaqaalaha dalka. Marka hadda waxaan ku faraxsannahay dee aad buu u dhisan yahay dartaan bangiga markii loo fiirsho dhanka shaqaalaha oo aad loo tababaray, systemska oo aad u degsan. Waxaan rajaynaynaa hadda cilmi baarada aan sameynayno iyo cilmi baarista aan sameynayno inay noqon doonaan kuwa laga faa'iidaysto, dowladdan u noqda wax la talin ah.
Agaasimaha fulinta siyaasadda iyo jaangoonta maaliyadda ee Bangiga Dhexe Soomaaliya, Dhakhtar Cabdulaahi Cali, ayaa soo bandhigay daraasadda Bangiga Dhexe uu ka diyaariyey caqabadaha heesta dhaqaalaha dalka iyo sida looga gudbi karo.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamo kooban oo ay haystaan saddex aafo xagga dhaqaalaha. Tan koowaad, dhanka ugu koreysa, waxay tahay horta waxaan caalamka geyno iyo waxa caalamka nalooga yimaada minus aan ku jirnaa, inaan isla fahansanna. Macnaheedu waxa waay, tan ugu horeyso waxaa la dhaho current account ama waxyaalaha waddanka ka baxo, isagoo ah export ha ahaado ama dakhli ha ahaado, markii loo barbardhigo waxa waddanka soo gala oo mataqaana waxyaalahan soo dhoofsana ha ahaado iyo incomekooda ha ahaadaan, remittansiga ku dar, wax walba isku dardar, waxaan ku jirnaa deficit.
Macnaheeda waxa waaye, qofka Soomaaliga ah hadduu $1 jeebkiisa ku jiro, hadhowna daytada waa idin siin doonaa, $1 hadduu jeebkiisa ku jiro uu tradable sector la tago, waxyaalahan oo urban areada laga isticmaalo, cuntadan cunno, consumptionkeena, serviceskan isticmaalno, waan arki doonaa in ka yar 30 senti ayaa jeebkiisa ku harto, 70 kale waddankay ka baxdaa. Waddan waxaas dhibaatadaas ay haysato waa yariya caalamka, waa unsustainable.
Shirka waxaa aaladda Zoom-ka uga qayb galay John Randa oo ah u qaabilsanaha World Bank xogaha dhaqaalaha ee Soomaaliya, waxaana intaa kadib la gudagalay dood cilmiyeedyo ciwaanadeedu kala ahaa dhaqaalaha gudaha iyo ganacsiga dibadda iyo hay'adaha maaliyadda iyo miisaaniyadda dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabduqaadir Cali, ayaa bogaadiyey cilmi baarista Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Runaantii cilmi baaristan anagu waxaan u qaadanay sida oo halheyska shirka ah oo inaan ka faa'iidaysano taladii uu soo saaray Bangiga Dhexe ee dalka oo ka mid ah financial institutionka dalka. Waxaa kaloo jirta Wasaaradda Qorsheynta waxay ka shaqeysay in ay soo saarto economic outlookii oo dalka 2022. Waxaa soo saartay Wasaaradda Qorsheynta, wayna soo bandhigtay economic outlook dalka, laakiin economic update ay soo saaraan World Bankigan waa kala hadalnay. Isagu waxaa nala jooga gudoomiye la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha ahna executive-ka oo NAC. Waa kala hadalnay World Bankiga in aan mar dambe aysan soo saarin warbixin aysan dowladdu aysan raalli ka ahayn ama aysan fiirin. Economic outlook oo 2023 waxaa soo saari doonta Wasaaradda Qorsheynta. Wasaaradda Qorsheynta sidoo kaleete ma soo bixi doonaan warbixino isdhaafdhaafsan ay dowladdu ay aada u fiirin in ay ka shaqeyso. Sidoo kale waxaan aan qaadan doonaa in investment dalka lagu sameeyo. Waxaa aada loogu nuxnuxsaday in la sameeyo dhoofinta xoolaha dalkeena, in la dhoofiyo oo aada loo maalgasho si uu horumaro dalka. Mar dhoweyd safarka ugu dambeeyay oo prime ministerku aaday, waxaan la fariisanay dowladda Masar oo xoolaha ugu badan ka heli jirtay dowladda Suudaan. Burburkii Suudaan ka yimid darteed, dowladda Masar casuumaadaas ra-iisul wasaare ay u sameeyeen waxay dhaheen: "Waxaan sameynaynaa dhammaan ardaydii oo waxbarashadu ka istaagtay dalka Suudaan, waxaan siin doonaa scholarship free ah, intii scholarship ku joogtay, intii waxbarasho lacaga ku joogtay."
Xasan Aadan Hoosow.
Warbixintaas waxaa u dambeysay wargaaga Maxamed Kalfa oo kaga hadlayay Bangiga Dhexe Soomaaliya oo shir looga hadlayay siyaasadda qaalaad dalka ku qabtay Muqdisho. Markana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dowladda Norway waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sar u qaadidda taageerada dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa warkan faahfaahinaya Cabdinasir Cadaala.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, ayaa magaalada Oslo ee dalka Norway waxaa kulan uu kula qaatay dhigiisa dalkaasi Anniken Huitfeldt, waxaana kulan muhiim ah magaalada Oslo kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, ayuu yidhi wasiir Haruuse oo qoraal kooban soo saaray kadib kulanka. Kulanka ayay labada wasiir uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaay wada shaqeynta dhinacyada xoojinta nabadda, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha iyo shirarka caalamiga ah ee ilaalinta carruurta goobaha ay dagaaladu ka jiraan. Waxaan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaay wada shaqeynta dhinacyada nabadda iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abshir Haruuse. Dowladaha Soomaaliya iyo Norway ayaa waxaa u dhexeeya xiriir saaxiibtinimo iyo iskaashi, iyadoo oo Norway ay ka mid tahay dalalka Soomaaliya ka taageera arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale dowlad wanaagga iyo horumarinta.
Markana wararka dibadda. Dabli hubeysan ayaa dalka Nigeria ku dishay ugu yaraan 30 qof, halka ay afduubteen tiro carruur ah. Weeraro ka kala dhacay ilaa iyo saddex gobol oo ku yaalla dhinaca waqooyi ee dalka Nigeria, sida laga soo xigtay laamaha ammaanka iyo dadka deegaanka. Faraalkan ayaa ka dhacay gobollo ay ku xoogan yihiin kooxaha burcadda ah, waxayna weeraradan xoogan ay u adeegsadeen mootooyin, iyaga oo ka faa'iideysanaya goobaha aanan joogin ciidamada booliska, xilligaas oo ay afduub kula kaceen dadka deegaanka iyo arday fara badan oo ku sugnaa goobaha ay weerarada ka dhaceen.
Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in kooxahani hubeysanay ay weeraro ku ekeeyeen tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka, waa gobollo ku yaala dhinaca waqooyi ee dalkaas, waxayna sidoo kale ay sheegeen in ay weerarka ku dileen in ka badan 30 qof. Afhayeen u hadlay booliska ayaa sidoo kale sheegay in ay ku daba jiraan soo qabashada kooxihii burcadda ahaa ee weerarkaas geystay, iyagoona sheegay in ay bartilmaameysadeen shan tuulo oo ka tirsan degmada lagu magacaabo Tanzaka. Warar kale ayaa sheegaya in dableyda ay dad gaaraya shan.